Muddooyinkii ugu dambeysay gudaha magaalada Caynaba waxaa ka kacayay dabab kala duwan, dababkaasi oo sababay khasaare maaliyadeed. Telefishanka caalamiga Horn Cable TV ayaa bulshada dareenkooda ka weydiiyey dababkaasi iyo khasaarihii uu sababay. Dhanka kale, bulshada magaalada Caynaba waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen dandamis la'aan ka jirta gudaha magaalada Caynaba, waxayna bulshadu sheegtay inay dababkaasi kala duwan ay ku bakhtiisay gacmahooda booyado iyo walxooyin kala duwan. Dababkaasi ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu ku soo noqnoqday gudaha magaalada Caynaba. Dababkaasi ayaa sababay khasaare maal.
Waxaanu aragnaa niyo gobolkayaga niyo waxaad moodaa inuu gobollada kale ka duwan yahayo, dee lama xuquuq aha. Dadabiska Burco waad aragto, dee waxa joogo 50 midhde, annagana hal midho aan ku baktisanno guryahayagii ma hayno de.
Dabdamiska waxa weeyaan ugu yaraan haddeer wiiggan oo keliyaba waxa gubtay 10 guri, wiiggan oo keliya ayaa gubtay 10 gubi. Maxay ka qaban karaan baaldiye iyo waxyaalo lagula soo yaaca? Waxaanu iska codsanaynaa, dowladda ka codsanayna, oo gaar ahaan madaxweynaha ka codsanayna, wasiirada ka codsanayna, oo waxay qusayso dhan ka codsanaynaa in magaalada dadamisa u keentaan, inaa u keentaan dadamisana u keentaan. Waa gobol dhan, idinku waxaba ku sheegtaa midhaa meel dhexe, waa gobol dhan weeyaan.
Sidaad u aragtaa in dabdamislaanta ka jirta magaalada Caynaba?
Wallahi waxaan u arkaa adigu dayac weyn oo magaaladan dhana gobolkaa soo fool saaray oo dowladdu aanay xilbas ka saaray. Dee magaaladu way gubanaysaa markii walba, misna waa magaalada intaa laga gobolka Saraar, haddana aan wax dabdamisa aan lahayn, aan cidina alaanka ceello uma maqna, ceello uma qodna, cidina uma maqna, aan cidina usoo socon. Xukuumadda sharafta leh waxaan ugu baaqayaa inay magaaladan si degdega loogu soo saaro dabdamis loo keeno.
Kusoo dhow telefishanka Horn Cable, sidaad u aragtaa dabdamislaanta ka jirta Caynaba?
Waan ku soo dhawahay walaal, aad baan ugu soo dhowahay Horn Cable TV, aad baan u salaamayaa Horn Cable TV. Marka waxaan leeyahay gobolkan debdebisu marka hore u baahan yahay, waayo waa gobol weyn, waa gobol aad u ballaaran, waa gobol codad aad u badan ka soo baxaan. Dee kolley waxaan maleynayaa inay dowladdu u baahato marka ay codka iyo wax ka rabaan iyo xusbiyadu, laakiin maalinta ka qaataan kaadhkooga ay ka hoqdaan dib uguma soo noqdaan mana raadsadaan. Marka waxaan leenahay Ciro dee berri waa loo baahanaya gobolka. Sidaa darteed waxaan u baahannahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan inaad naga soo gaadhid ood nala soo gaadhid debdemiska.
Haddaan ra'yigayga iyo arrintaa wax ka sheego ama aan maaragtay ka hadlo, gobolka waa gobol ballaaran. Gobolka Saraar waa gobolka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolkaasi wuxuu xad la leeyahay xagga Ceerigaabo, xaggaa wuxuu la leeyahay gobolka Buuhoodle, xaggaa Togdheer, waa gobolka ugu weyn, xaggaa Berbera, waa gobolka ugu weyn ee Somaliland. Marka baaxaddaa leh waxaan aad iyo aad uga xunnahay inaanu lahayn maanta dabdamis, iyadoo uu dhowr shar gubtay oo lagu baktiyey faraha iyo baco iyo biyo gacmahan ula tagnaa dadkii baktiya ka mid ahaa. Marka waxaan ka codsanayaa xukuumadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, wasiirada, dhammaan golayaasha baarlamaanka iyo madaxda Somaliland oo dhan in ay si deg dega ula soo gaadhaan gobolkan dabdamis si deg dega oo emergency ah.
Kusoo dhow telefishanka Horn Cable, sidaad u aragtaa dabdamislaanta ka jirta Caynaba?
Aad iyo aad waan dhowahay Horn Cable, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dandamis la'aanta magaalada ka jirta waa dhibaato iminka soo food saartay gobolka oo haddeerto aad iyo aad uga socota. Maalin walba waxbaa gubta, wayna shuf beelaano, waxba lagama saaro, iyadoo ay sababtay in wax laga saari waayeyna dandamis la'aanta. Dadku farahooday ugu gurmadaan, laakiin waxba ma suurto gasho in la badbaadiyo. Badiba dowladda waxaanu mid sare iyo mid hooseba ugu baaqaynaa in laga howlgalo in gobolka dandamis loo doono sida gobollada kale. Dabku waxa weeyaan waa aafooyinka ugu waaweyn ee macnaha dhibaatada dadka haleeshay buu ka mid yahay. Marka in laga wada gurmado oo dandamis lagala howlgalo baan ayaan u soo jeedin lahaa dowladda ama aanu ka codsanayna.
Dabdamis la'aanta waa arrin aafaa weyn. Waxa weeyaan meeshan waa gobol dadweyne aad u tiro badan baa ku nool, waa magaalo weyn oo baahsan. Suurtagal maaha, waa gobol wixii gobollada kale leeyihiin inuu helo waa arrin muhiima weeye. Sidaa darteed gobollada kale wixii ay leeyihiin ee ka shaqeeya inuu isna helo xaq uu u leeyahay. Waxaanaanu aragnaa in wixii ka maqan gobolka ay dowladdu hagragtay. Sidaa darteed dee wixii gobolka xaq u leeyahay inaannu hello oo dowladdeeda ka hello ayaannu ka codsanaynaa.
Sidaad u aragtaa dabdamislaanta ka jirta Caynaba?
Waxaan u arkaa dhibaato weyn oo Caynaba ka jirta oo ay hakratay xukuumaddu.
Waayo maalin walba waxa gubtaa, maalin walba guryuhu waa gubtaan, waa ogtihiinoo maalin walba waxa weeyaan qaxoontiyadii dhulkii dadku ku urursanaa, dhulkii isu dhodhowaa, holacuunbaa ka karaya. Waa shuf beelaan. Haddii ay dabdabis heli lahaayeen, dee saacada gudahood baa lagu afjari lahaa. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in dabdabis naloo keeno oo nala ka soo gaadho dee dhibaatadana haysata.
Weeyaan horta marka hore dee arrintaasi waa arrin xasaasiya, waxa weeyaan dee arrimaha aad iyo aad dee daruuriga u ah weeyaan. Arrinta waxa weeyaan dee mar hadday arrintu arrin daruuriya tahayna, in waxa weeyaan wax walba in laga hormariyo ayaa fiican arrinta daruuriga ah. Marka waxa weeyaan arrintaasina waa arrin aad iyo aad waxa weeyaan dee saameynteeda u leh aad iyo aad. Waxa weeyaan dee dabku wuxuu ka mid yahay dee waxyaabaha aan waxba reebin buu ka mid yahay. Waxa weeyaan tanina waa dee waa gobol weeyaanoo gobol la gaadho waxba laguma baktiin karo. Waxaa dhici karta, waxaa dhacda dee in baa weeyaan marka dabkaco dee in gacanta lagu baktiyo. Waa gobolka intaa leeg, dee meesha wax ka dhacaan dee meel gacan wax laga gaarsiin karo maaha. Si emergency, waxyaabaha emergency uu ka mid yahay dabdamisku. Dee waxa weeyaan waxaan leenahay marka arrintaa aad iyo si aad iyo aad ah looga howlgalo. Cid kastoo arrintaa qusaysaa, cid kastoo waxa weeyaan arrintaa wax ka qaban kartaa, waxa weeyaan inay isku taxallujiso oo arrintaa waxa weeyaan dee ay guryo geysaha ayaan ka codsanaynaa.
Gobolkani afka waa ka gobol, saan u aragno afka ka gobol weeyaani, amase bajetka marka lagu soo qaadanayo gobol baa naloo xisaabiyaa, haddana saamigiisi ma hayno aanu. Dabdamisku wuxuu ka mid yahay waxbaayaha ugu muhiimsan ee magaalooyinka waaweyn laga isticmaalo. Gobolka intaa la eg mar kasta dab baa ka kaca, gacan baanu ku biyeynaa. Dowlad la'aani lama hayso, maamul la'aanna nama hayo. Maalin walba intaasoo xildhibaan baa ka soo baxa, intaasoo maamul bay leedahay, waxba lagama qabto. Kii waliba dee bajedkaygana dowladdu way noo haysaa, waxaan u aragnaa inuu meel dhexe ku lumayba oo kuwii maamulka noo ahaa iyagu jidka u galeen. Waxaanu leenahay ama magaca nooga baabi'iya gobolnimada, wadee tuulo ku tilmaama, ama gobolku xaqiisa ha helo. Laakiin intaasoo bulshaha baa ku nool, intaasoo codna waa laga helayaa, intaasoo xaquuqana wuu qaataa, haddana waa bilaa dabdamis, idinka qori mayno. Waxaanu leenahay maanta wixii ka dambeeya cod dambe loo soo doonan doonaa maba jiroba.
Waan ku dhowahay telefishinka Horn Cable, waanu mahadsan yahay maadaamuu ka hadlayo arrimaha xuquuqda ibni aadanka dee lagu ilaaliyo. Dandamiska Caynabo wuxuu muhiim u yahay maadaama oo in badan dab ka kacay Caynabo oo guryihii shuf iyo murug ay yidhaahdeen aan waxba laga soo gaari waayey. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay hay-adaha ku taxalluqa arrimaha dandamiska, waxaan leeyahay dadka shacabka gobolka Saraar u dhashay, qurbajoog iyo qolqoljoogba, inay dhammaan ka howlgalaan arrimaha oo si deg dega ay nagu keenaan, maadaama nahay aanu gobol weyn nahay oo haddeer matelo Sool. Waxaan leenahay Sool baanu u joognaa, arrimo badan baa gobolkayga ka dhiman. Madaxweyne, waxaan leenahay arrinkaa hoos iyo kor baa nalaku fiirsado.
Waa Cali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.